Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasal calaa sayidina Maxamed. Waa mar kaliya cashareedeen imtixaanaha ee Autodesk AutoCAD 27. Okay, maanta tusaalahana waan arki doonaa, sheego kale muhiimana waan arki doonaa. For example, tusaalahan haddii aan isku dayno, kan waan soo aragnay hadda kahor, ayaan soo samaynay. Adiguna inaad soo practice garaysa ayaan filaya, insha Allah. Okay, haddii aan kan isku dayno, radiuska ugu weyn ama circleka weyn xaggaa maraya waa 50. Okay, kani waa 30. Xaggani waxaa la yidhi waa 8 4. Marka inagu unit saxa maynu soo gashan, waa yani as a defaultigii baan isticmaalnaa. Numberskan inoo gashan sida ayaad u gelin doontaa haddaad ku practice garayn. Keliyata muhiimadda waxaa rabnaa un qaabkaad yani waxyaabahan oo kale iminka dad sidan oo kale u sameyn lagu dhaho aad u samayn lahayd, eed yani iskugu dayi lahayd. Okay, haddii aan center point soo samaysto ama line intaas kasoo qaato, right click, enter aan dhaho, dabeedna center pointigaasaan rabaa. Okay, maadaama kan center point hadduuna intusayn, maxaan samayn? Oo snap baad soo kala select garaysan. Setting intaad tigto ayaad bartan tickta soo wada saari, select all, si uu kuu wada tuso shay walba ku saacidi kara inaad meel point ama soo qabsato. Okay, rectangle baan soo qaatay, deedna radiuska koowaad inaan geliyo rabaa. Muxuu leeyahay? Specify center point of a circle. Dabeedna radius ahaan buu kan igu soo qabanayaa oo bartaabaad aragtaa. Marka radiuska maadaama uu specify gara, yani sheeg ama geli leeyahay, 50 kan ayaa laba qaybsanaya, maxay noqon? 25. Enter. Okay, ka ku xiga waa kaas, isna waa 30, waa diameterkii. Okay, diameterku hadduu 30 yahay, radiusku 15 buu noqonayaa. Enter. Okay, kaa saddexaad isna sideed buu noqonayaa radiuskiisu, maadaama uu yahay, maxaan dhahay, 16. Okay, enter. Intaa markaan aragno shaygan yare muhiima ka, yani shaygan inta yare sidaasa, waxaa la yidhi bartaas centerka dhinacaas kolley way isku aadan yihiin haddaan soo fiirino. Okay, widthigeeda waxaa la yidhi waa eight. Eightaas aan u samayno, for example, haddaan kan click dhaho oo saa usoo jiido, right click ama iska reebo, oon offset soo qaato, deedna offsetta four ku qoro. Aan weliba intaynan taa samayn, okay, korkaa sidaa inoogu samee. Haye, line kalena inoo soo qaad oo center pointiga inooga xidh. Dhinac walba inaan ku sameynaa rabnaa, maadaama dhinaca walba uu ku lahaa. On offset soo qaadano, dabeedna four aan ku qorano, dhinacan enter, dhinacanna enter. Okay, kan, kana enter, kana enter. Hadda waxay noo samaysan intaas, way noo samaysan tahay. Keliyata waxay noo dhimanu intaas ama linekaa barta ku aadan yahay. Tanna waxaa lagu yidhi waa four. Saad kaan u samaysto, keliyata waxaan u baahno ina meelahan aad line kaga soo qabsato, midna right click, enter, offsetaadi aad soo qaadato, fourkii kuusii gashana, enter aad tiraahdo, kor aad u baxdo. Actually wuu noo samaysmay. Dabeedna ilaa meelaha, ilaa meelahaas, right click, enter. Intaa markaan sameeyo, tr, right click, tr maxay ka dhigan tahay? Waa shortcutka trim. Ha, intaasoo dhan aan iska jarjaro, kana aan iska jaro, kana aan iska jaro. Okay, kan hadduu iga jarmi waayo, waan iska qaadayaa, erase baan dhahayaa. Okay, ha, kana sidoo kale right click, tr. Dabeedna imika waxa ay samaysmay kii koobaad ama noocii aan rabay, sidii aan la rabay. Marka adiguna kuwa kala samee, sidan oo kale u samee. Intaad yani, maxaan dhahay, aad cashirka boos qabato, saasoo kale u qabo, u samee. Okay, anigu soo samaystay, adiguna soo samaystaan u malayn. Dabeedna aad wixii dee kaa harharay amaba wixii oo dhan aad, maxaan dhahay, aad inta trim soo qaato, for example, aad trimtii aad ku jarjarto meelihii, maxaan dhahay, aadan u baahnayn ama linekaagu marayn. Okay, imika kaasoo kale waan nadiifiyey, kanoo kale waa ka, kanoo kale waa ka, kaana waa nadiifiyey. Okay, aad dabadeedna intaasoo kale iminka haddaad doorato, aad saa u doorato, okay, kana aad saa u doorato, AutoCADka mar hal mar buu wax ku wada select garanaya. Intaas markaan kaa kaga soo tegno, hadda waxaan arki doonaa shay kaloo muhiima, rectangle-ka. Maanta waxaan palettekaas, yani maxaan dhahay, commandiga waxay noo soo saarayaan eegnaa. For example, G N C E F tick W aan ku horeyno. W yani thickness igu samee. For example, one baaban ka dhigay. Yani maxaan dhahay, unitka hadda uma fiirsan oo thicknesskii saxda ah ee de gidaarada laga dhigay waa taqaanaa, 20 centi weeye. Hadda one baan iska geliyay saan kuu fahansiiyo. Rectangle-kii markaan geliyey, draw garee buu leeyahay. Haddaan draw garee isla, waxaad aragtaa inuu thickness ii sameeyey. Awal muxuu ahaan jiray? For example, haddii aan ku soo celiyo, saad uga noqoto taa, maxaad samayn kartaa? Rectangle, dabeedna W, enter, zero haddaad tiraahdo, enter, for example zero, enter, aad meelahan sidaa tiraahdo, line caadiga kuu samaysmaya, thickness ma lahan. Okay, haddii aad rectangle soo noqdo, dabeedna thicknesskuna waa isla mid, iyadna tijaabi. Fillet maxay ka dhigan tahay? Wixii buu kuu fillet garaynaya, yani dhinacyadii buu Curve kaaga dhigaya. Muxuu ku leeyahay? Fillet radiuska geli. For example, 3 baan geliyey. Dabeedna xaggaasaan wax ka sawiray. Waxaad aragtaa baalkiio fillet leh inuu ii sawirayo. Markaad ka noqonaysid, haddaad imika rectangle kala soo doorato, mar walba uu fillet galaysnaanaya. Saad uga noqoto, F taabo, dabeedna zero kusoo celi, enter. Dabeedna markaa sawiro, rectangleka caadiga aad arkaysaa. Marka haddii, for example, aan kusoo noqdo rectangle, adiguna chamferka fiiri, elevationka nox ma ahan, yani sana fiiri wixii kaaga soo baxa. Ani waxba igama soo bixin lahaa. Hadda chamferta fiiri. For example, ida baan taabano. Mar koowaad wuxuu ku leeyahay specify garee linekii. Okay, wax saasoo macnaha ma lahan elevationka. Adu tijaabi, laga yaaba inaad wax kaaga soo baxaan. Taa markaan kasoo tago, thicknesskii baan rabaa. Chamferka adaa fiirin doona. Width haye, dabeedna two ama one baaba rabaa inaan shay kale oo muhiima kutusaan rabaa. Dabeedna bartaasan saa usoo qabsaday. Xaggan madow baa ii taagnayd. Layerkaas aan red ka dhigto, waa lineka cusub ee rectangleka cusub aan sawirayo. For example, haddaan isna sidaa u sawiro, thicknesskuna wii sii gashan yahay. For example, imika maxaad aragtaa xaggan? Madowgii casaankee koreeya? Casaankaa koreeya. Si aan u kala koreysiino, maanta waxaan isticmaalanaa qeybtan. Haddaan kaa click dhahno, okay, kaa click dhahno oo inoo soo dooro, oon dabeedna bartan yimaado, maxaa leeyahay? Bring to front, frontiga ii keen. Isagaa madowgii baa korka soo maraya. Haddii aan kan soo marino ama kan haddaan celino, bring to send it back. Waa taqaanaa hadda Microsoft Word haddaad soo isticmaashay ama Photoshop haddaad soo isticmaashay, waxyaabaha waa taqaanaa. Kaa kale akhri, bring above objects, waxyaabahaas oo dhan practice garay. Intaad objects soo qaadato, send under objects, waxyaabaha ku practice garee. Okay, iminkana waxaan rabaa inaan ku tuso, for example, haddii drawing toolskaas hadda waxaad aragtaa inay iga xidhan tahay. Xageen ka soo xidhay? Dee bartaas qufulii saaran yahay. Click haddaan dhaho, for example, bartaa, oh sorry, haddii aan yaraysto xoogaa yar, oh sorry, rectangle, dabeedna aan sidaa dhaho, for example, aan kaasoo kale saa ugu daayo, aan dhinacana saa u yareeyo. Xaggaas ayaan rabaa qufulka inaan kutuso wuxuu tarayo. For example, qufulka haddaan right click ku dul jiido oon dabeedna all unlock dhaho, bartan imika waan qaadqaadi karaya. Sida loo xidhana adiga ku tusi doonaa. Haddii aan sidan soo dhaho, for example, inaga qari waxaan aan dabadeedna saa usoo qabto, waxaad aragtaa inuu floating sameynayo, yani meesha dul sabeynayo. Si aad u hagaajisto, haddii sidaasoo kale kaaga xumaato, for example, hadaad iminka iska cancelsho, right click car, waa naqaanaa sida usoo ceshan lahayd, draw, isla xaggii sidiin buu yahay. Marka waxaad u hagaagsan kartaa inaad sidaa tiraahdo, aad meelaha soo istaagto, sidaa kuugu hagaago. Dabeedna aabad iska xidhaba, quful aad iska saarto, oo dabeedna floating toolbariska waxaasoo dhan ba aad tiraahdo locked. Markaa waxay ka dhigan tahay taaban kari maysid, yani wax kaa khalkhalaya ma jirto meel walbood istaagto. Okay, intaasu noogu ekaan doonaa cashirku. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.